بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: الأول الإسناد الخبري، هو إخبار بأمر يصح أن يقال لقائله أنت صادق. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkeennii Albalaaqa Almuyasara. Waxaan ka soo hadalnay si duuduub ah oo ijmaali ah macaanida abwaabta ay ka kooban tahay. Fanniga qeybtiisa koowaad oo almacaani ah inta ay ka kooban tahay 8 baab inuu ku kooban yahay ayaan si ijmaali oo duuduub ah aan shalay uga soo hadalnay. Darsigeenna maanta kii koobaad ayuu musanifkana barayaa oon arki doonna insha allahu tacaala. Wuxuu yidhi alawalu midka hore waxa weeyaan oo 8-daa baab ka mid ahi macaanidu ay leedahay cilmulmacaani uu leeyahay alisnaad alkhabariyu, isnaadka khabariga la yidhaahdo weeyaan. Macnaheedu waxaa loo jeedaa axwaalu isnaadi alkhabariyi, axwaalu isnaadi alkhabariy, isnaadka khabariga ah xaaladaha uu leeyahay ayaan halkan ku darsaynaa insha allahu tacaala. Marka wuu tacriifiyey musanifka isnaad khabari maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa buu yidhi huwa ikhbaarun biamrin. Isnaadka khabariga waxa weeye arrin inaad sheegto, khabarto, arrinka ood sheegto weeyaan, arrinkaasoo yasixu ay ansaxayso an yuqaala liqaa'ilihi, qofkii khabarkaas sheegay oo warramay in la yidhaahdo anta saadiqun, run baad sheegaysaa, run baad sheegaysaa in la yidhaahdo. Yacnii qofka saaxibka kelimadaas jumladaa ku hadlay in la odhan karo run baa sheegaysaa, taas sheegisteeda ayaa la yidhaahdaa buu yidhi. Marka tacriifta uu musanifka bixiyey waa tacriif iska kooban weeye, laakiin shalay markaan calaa sabiili sardi markaan iska tirinaynay tacriifaan soo sheegnay ee culummadu sheegaan. Tacriiftaasi waxay ahayd waxaa la yidhaahdaa dammu kalimatin ilaa ukhraa baxaysu yakuunu mafhuumu axadihimaa haabitan limafhuumi alukhraa aw manfiyan canhu. Yani waxaa la yidhaahdaa damu kalimatin ilaa ukhraa, yani damu kalimatin ilaa kalimatin ukhraa, kelimad kelimad kale loo geeyo oo lagu daro, laba kelimo la isku daro, baxaysu yakuunu mafhuumu axadihimaa, midkood labadaa kelimo la isku daray waxa laga fahmaya mafhuumkooda laga fahmayahay uu yahay haabitan mid ku sugan limafhuumi alukhraa, kan kale mid u sugan uu yahay, midka kale oo yacni kelimadda kale mid u sugan ay tahay, oo xagga markii la yidhaahdo yacni muhbat ahaan in la sugo, aw manfiyan canhu, ama in loo diido laga anfiyo. Macnaheedu waxa weeye wuxuu noqdaa ama muujab buu noqdaa ama saalib buu noqdaa, muujab buu noqdaa ama saalib buu noqdaa. Hadda midkii muujabka ah unbuu kuu sheegayoo ku yidhi musanifka uu kuu mithaaliyo qofka qaa'ilkaa la odhan karo run baa sheegaysa, anta saadiqun, run baa sheegaysaayoo kale in la yidhaahdo. Maalan markaad tidhaahdid wataa shala soo miithaalinay, hadduu yacni nin Zayd la yidhaahdo uu istaago, aad tidhaahdo isagoo taagan markaa ka hadlayso zaydun qaa'imun, Zayd ninkaa la yidhaahdaahi waa taagan yahay markaad tidhaahdo, waa ihbaat soo maaha, waad sugtay. Ahbatta alqiyaama lizaydin, Zayd ayaad qiyaamka u sugtay weeyaan. Marka laba kelimo horta la isku dumo way tahay damu kalima ilaa ukhraa, waxaa waaye waa Zayd iyo qaa'im labadaasaa isku duntay soo maha, waa isku keentay. Labadooda mafhuumka midood laga fahmayahay kan kalena u sugan yahay haddii loo sugo. Markaad tidhaahdo zaydun qaa'imun, qiyaamkan oo istaagga ah Zayd baa iska leh soo maha, Zayd baa iskale weeyaan.
Zaydna waxaa weeye waa ninka qofka loo nisbeeyey qiyaamkan loo tiiriyey weeyaan. Haddii aad ka dhigto nafyi ka dhigto oo manfiya bimacnaa saalibka marka uu yahay weeyaan, waxaa leedahay zaydun laysa biqaa'imin, Zayd ma taagna, waad ka anfisay, waa u diiday qiyaamkiiba, yacni ayaad ka anfisay ood u diiday, Zayd ayaa u diiday weeyaan. Marka tacriiftaas waa la yidhaahdaa, tacriifkaasaa la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay marka meeshan ay culammadu u sheegaan isnaadka khabariga ihi wuxuu leeyahay laba qaraduu leeyahay, laba qarad, yacni laba muraad ama laba dan ayuu leeyahay. Labadaas muraad in laga fahmo unbaana la rabaa si uu kalaamkii u noqdo yacni mutaabiqan limuqtada alxaali. Labadaa kelimo baa laga rabaa. Labadaa qarad waa maxay? Kan koowaad waxaa la yidhahdaa faa'idat alkhabar, faa'idat alkhabari. Kan labaadna waxaa la yidhahdaa laazimu alfaa'ida la yidhahdaa, laazimu alfaa'ida, faa'idadaas waxaa ka laazimayo, waxaa ka dhalanayo. Labadaas qarad buu leeyahay. Waxaan arki doonnaa aqraad kale oo ka duwan inuu leeyahay, oo markaa qofka mukhbirka ahee warramayo qarad maqsuudkiisa uusan ahayn inuu qofka wax u faa'iideeyo keliya uusan ahayn ayaan arkayna. Marka waxaa la yidhahdaa kan koobaad, waxaan idhi qaradka koobaad waa faa'iidatu alkhabar, ka labaadna waa laazimu alfaa'ida. Labadaas unbaa meeshaan lagu darsaayo, lagu garanaya. Faa'iidatu alkhabar maxaa la yidhahdaa? Markay culammada tacriifiyaan waxaa la yidhaahdaa ifaadatu almukhaatabi alxukma aladii tadamanathu aljumla. Ifaadatu almukhaatabi, qofka lala hadlayo oo kaa soo horjeedood la hadlayso inaad u faa'iideyso. Maxaa u faa'iideynaysaa? Alxukma aladii tadamanathu aljumla, jumladan aad ku hadashay ee musnadka musnadu ilayhiga ka kooban wixii ay kulansatay xukumkaas inaad u faa'iideyso ayaa la yidhahdaa faa'iidatu alkhabar. Wuxuu shaari yani musanifka kuugu mithaalin doona markuu sharxayo, xadara zaydun buu yidhi maalan, xadara zaydun, yani waxaa la rabaa faa'iidatu lkhabarka inaan aragno. Waxaa weeye adiga mukhaatabkii waa adiga wey, anigana mukhbirkii baan ahayo kii hadlayo oo maarata in wax kuu faa'iideeyen rabaan ahay. Ninka la yidhaahda Zayd waxaad ku ogeed inuu maqnaa, safar oo ku maqnaa. Zayd musaafir buu ahaa, maba aadan ogeyn inuu yimid in kale. Laakiin aniga waxaan ogaaday Zayd inuu yimid, Zayd inuu yimid ayaan ogaaday. Markaan Zayd inuu yimid ogahay, adiguna aadan ogeynoo labadeenna is aragno, haddaan ku yidhaahdo xadara zaydun, Zayd wuu yimid oo soo xaadiray, wax ma kuu faa'iideeyey mise kuuma faa'iideyn? Waxaan kuu faa'iideeyey xuduuru zaydin, soo maa? Zayd imaatankiisii baan kuu faa'iideeyey. Kaa waxaa la yidhahdaa faa'iidatu lkhabara la yidhahdaa. Yacni waxaadan ogeyn oo aadan markaas cilmi u lahayn hadduu qofka kuu faa'iideeyo faa'iidatu lkhabara la yidhahdaa. Yacni qofka mukhbirka ahee hadlayo wixii uu kuu kordhiyey weeyaan. Faa'iidatu lkhabarka waa kaa weeyaan. Marka macnaheeda tacriifta waxaan idhi ifaadatu lmukhaatabi alxukma aladii tadamanathu aljumla, jumladan oo xadara zaydun ah xukumka ay kulansatay muxuu ahaa? Xuduuru Zayd, soo maaha? Isnaadkana waa kaa wey, isnaadka aan ka hadlayna kaa wey. Hadda musnadu ilayhigii iyo musnadkii kama hadlayno, waa isnaadkii waxaan ka hadlayna, alisnaad ayaan ka hadlayna. Waxa laguu faa'iideeyey waa xukumkaas weeyaan, xuduuru zaydina laguu faa'iideeyey. Ko laazimu lfaa'ida maxay tahay marka? Waxay yidhahdaan tacriifta laazimu alfaa'ida ifaadatu almukhaatabi ana almutakalima caalimun bilxukmi. Qofka mukhaatabkee lala hadlayaa in loo faa'iideeyo, maxaa loo faa'iideynayaa? Qofka mutakalimka ihi oo hadlaya markaa mukhbirkii wey hadlaya inuu yahay xukumkan mid og inuu yahay, laazimu lfaa'ida la yidhahda. Xukumkan inuu og yahay ayaana la yidhaahdaa laazimu lfaa'ida loo yaqaana. Wuxuu kugu mithaaliyey shaarixa, waad arki doontaa insha Allahu tacala markaa sharxa akrinayna arkayna, waxaa isla musanifka isla leh. Wuxuu yidhi yacni qofaa waxaa leedahay, qof baa wuxuu aad u yaqaanaa khadka qoraalka ayuu aad u yaqaanaa, kitaabada, waa nin kitaabada qaabka qoritaankiisa kaatib la dhihi karo weeyaan, waxbuu qoraa, aad buu khadka u yaqaanaa iyo qoraalkii. Marka isagu waa is og yahay inuu khadka si fiican u yaqaano, wuu garanaya, soo ma?
Ila asagaa waxaan qoraye khadkiisu inuu fiican yahay waa og yahay, laakiin adiga markaad ka hadlayso adaa inta u timid baa waxaa leedahay, yacni hebelkii inta ka hor timid mukhaatabkii waxaa leedahay anta maahiru bilkitaaba, kitaabada maahir baa ku tahay, aad baa u garanaysaa, aad baa kitaabada u taqaan. Hadda ninkaasi ma khabar baa u faa'iidaysay? Maya, uma aada faa'iideyn, sababto waa is og yahay inuu kitaabada yaqaano, waa is og yahay. Laakiin waxa weeye laazimu alfaa'ida waxa weeye adiga inaad tusto inaad og tahay ninkan, yacni asaga wuxuu haystaa inaad adig ka warqabin, ila asaga waa is ogyahay, laakiin adiga inaadan ka warqabin inuu aad u yaqaano baadan garanayn, ayuu maaragtay ayuusan ogeyn. Markaasaad waxaa leedahay anta maahiru bilkitaaba, kitaabadii baad aad u taqaana. Marka waxaad u sheegtay wuxuu og yahay unbaad u sheegtay, soo ma? Ila inuu wax qoraalka yaqaano ku maahir ku yahay waa is og yahay, wuxuu yaqiinay ayaad u sheegtay weeyaan, wuxuu og yahay aad u sheegtay weeyaan. Marka qofka wuxuu og yahay yani markaa u sheegto macnaheedu waxaa waaye anna waan ogahaye ogow wey, anigana waan ogahaye ogow, saas oo kale weeyaan. Marka taana waxaa la yidhaahdaa laazimu alfaa'ida la yidhahdaa, faa'iidada waxa ka dhasho ayaa la yidhahda. Wa ifaadatu almukhaatabi, qofka mukhaatabka ahee loo kordhiyo loo faa'iideeyo, ana almutakalima kan hadlaya mukhbir ka ihi caalimun bilxukmi, xukumkaas inuu og yahay yaad yani maarata mukhaatabka u faa'iideynaysaa. Isaga waa is ogaa inuu kaatib yahay oo aada isku yaqaano, qoraalka u yaqaano, wixii uu yaqiinay inaad adiga og tahay unbaad u faa'iideynaysaa. Taa waa laazim alfaa'idada, taa wey, intaas un wey waxa loo jeedo. Marka labada qarad uu leeyahay isnaadka khabarigiihi waa labadaas wey, labadaas uu leeyahay, waa yacni faa'iidatu alkhabar iyo laazimu alfaa'ida la yidhahda. Waxaa jira aqraad kale, aqraad kale ayaa jirto oo aanan siyaaqa lagu fahmayo, laakiin aan labadaasi aynan ku xirnayn, labada aan ka soo hadalnay aanan ku xirnayn. Musanifku uu noo keeni doonaa, waa arki doonaa qofka mukhbirka ahi maqsuudkiisa siyaaqa laga fahmaya. Maalan waxaa ka mid a wuxuu leeyahay istirxaam, wax la yidhaahdo alistirxaam, qaradkii qarad waay, raxmad buu Ilaahay ka dalbayaa. Wuxuu leeyahay allaahuma inii faqiirun ilayka, Ilaahayow adigan kuu baahanahay. Isaga wuxuu kugu mithaalay ana faqiirun ila Allah, Ilaahay baan u baahanahay. Markaad tidhaahdo Allaan u baahanahay ama Ilaahay Allahayow adaan kuu baahanahay markaad tidhaahdo, ma Ilaahay baad wuxuu faa'iidaysay? Ilaahay caalim waay, labadaba faa'iidadii laazimulfaa'ida labadaba waa ogyahay, waxa u kordhisay ma laha. Inaad faqiir tahay rabbigaaga u baahan tahay, Allah waa caalimu ku yahay weeyaan. Waxaa weeye Allahu caalimun bilfaa'idati wa laazimiha, labadaba waa og yahay, cilmi buu u leeyahay. Marka waxaad kordhisay ma lehe, qaradkaadu muxuu yahay? Waa istirxaam, Ilaahu ii naxariiso wey, faqiir baan ahay ii naxariiso. Muraadka aa leedaha waa intaas keliya wey, ee ma ahan inaa Ilahay wax u faa'iideynayso, midna qaradkaas ma noqonayo. Waxaa kaloo noqon karaa la yidhaahdaa uu leeyahay wax la yidhaahdo idhaaru dacf, qaradka uu noqon karaa khabarkan oo isnaadkan hadda la sameeyey musnadka musnadileehi ka dhex dhashay, wuxuu noqon karaa idhaaru dacfi, miskiinnimadaada, daciiftinimadaada ood muujinayso. Waxay ku miaaliyaan aayadda uu sheikhu noo soo qorayo markii nabiyullaahi Zakariya Ilaahay uu baryayey, qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii, Ilaahay buu la khitaabaya, la hadlaya, Allah buu la hadlay. Wahana alcadmu minii, laftaydii waa taag darraysa, lafihii baa raabakhayo eber noqday, tabar darraaday. Washtacala alra'su shayba, madaxiina waa caddaaday oo cirro buu noqday. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya, yacni mid ku hooga Ilaahay ha iga dhigin ducadaada, saasuu leeyahy Allah. Marka uu nabiyullaahi Zakariya uu leeyahay rabbi inii wahana alcadmu minii, Ilaahay miyuunan ogeyn? Ilaahay caalimuu u yahay. Oo horta faa'iidat lkhabar meeshii wax Ilaahay ugu faa'iideynaayo ma jiro, uma faa'iideyna. Allah waaba caalim buuba ahaaba inuu maarata lafihiisa ay raabakeen iska tacbaanay, waa ogyahay. Tan labaad laazimulfaa'ida meeshii kama muuqato, laazimulfaa'idana kama muuqato. Ilaahay wuxuu u siyaadinaayo, Ilaahayo anna waa ogahaye ogow oo kale ah, macnaheedu meeshii ma taalo. Marka labadii qarad midna ma laha. Maxaa meesha yaallo? Qarad kalaa yaallo oo ah siyaaqa laga fahmayo, yacni la yidhaahdo idhaaru dacf, miskiinnimadiisuu muujinayo.
Ilaahay miskiinkaasaan ahay oo kale daciifka ah, saasoo kale baa loo jeeda. Waxaa la mida kaasoo kale maarata taxasurka oo kale. Taxasurka maalan, yacni shay baad rabtay, shaygii aad rabtaa weyday, markaasaa xusni ahaan iyo taxasur iyo maaragtay ka murugoonsho darteed baa hadalka u leedahay. Waxay usoo qaataan oo ku miithaaliyaan Maryama binti Cimraan, Nabiyullaahi Ciise hooyadii, maxaa la yidhaahdaa, hooyadeed wiil baan u hadiyeynayaa beytka ka shaqeeyey Baytulmaqdis. Waatay gabar dhashay, soo maaha? Maryamay dhashay, wiil bay sugaysay oo khidmeeyo, wiil bay sugaysay, markaasay gabar noqotay. Markaasay maxay tiri? Qaalat rabbi inii wadactuhaa untha, Allahayow gabar baan dhalay, aan dhalay, gabar baan dhalay, meesha wiilka ka sugayey gabar baan dhalay. Macnaheedu marka waxa weeye waa taxasur iyo xusni baa la yidhahda. Wiil baan rabay laakiin ma helin, waxaan dhalay gabar bay noqotay. Ma Ilaahay u sheegi? Ilahay Allah ma wax loo faa'iideynaya? Ilaahay isagaaba siiye. Maya, tanoo kalena taxasuraa la yidhaahdaa. Yacni maaragtay waa xoogaa shallayto, sidaan rabay ma helin oo kale oo sheegasho ah yuu qaradkii noqonaya. Waxaa la mida buu leeyahay altawbiikh, canaan oo kale. Qofaa canaananaysa, qofaa canaananaysa, siyaaqa laga fahmaya. Maalan waxa weeye qof baa iska seexday, waa jiifaa, hurdadiisaa dheeraatay, siduu shaaric musanifka kuu miithaalin doono. Hurdadiisaa dheeraatay, markaasaa qoraxda ku soo baxday, markaasaa leedahay inta u timid baad canaananaya, waxaa leedahay ashamsu talacat, war qoraxdii way dhalatay. Marka ninkan uma faa'iideynaysid inay qoraxda dhalatay, uma faa'iideynaysid, laakiin waxaad qaradkaadu waa maxay? Waa inaa canaanato, war maxaa u jiiftaa weeyaan, maxaa u jiiftaa qoraxdii dhalatay, maa kacdid weeyaan. Marka canaanaa la yidhaahdaa. Musla isnaadkaasoo kalena qaradkiisu siyaaqa laga fahmayaaye, laazimu faa'iidatu alkhabar iyo laazimu alfaa'ida labadaba qaradkii ma aha, aqraadtaad kale ay leeyihiin. Cabdiraxmaan Alakhdari markuu intaas faa'iidada iyo laazimu alfaa'ida iyo tilmaamayo wuxuu yidhahdaa alxukmu bisalbi aw aliijaabi isnaaduhum wa qasdu di lkhitaabi ifaadatu saamici nafsa alxukmi wa kowna mukhbarin bihi daa cilmin faawalu faa'idatun waathaani laazimuha cinda dawi lafhaani. Saasuu yidhahda. Yacni waxa weeye in la yidhaha asalb waliijaab la xukumo, diiddo iyo maaragtay nafyi iyo ihbaat la sheego xukumkeedu waxa weye isnaadkoodu, isnaadku waa nafyi iyo diiddo wey. Isnaaduhum alxukmu bisalbi aw aliijaabi weya, saasuu leeyahay sanadkooda kaa wey. Qofka mukhaatabka ahna yani waxa weeye waxa uu faa'iiday qasadkiisu, qofka yani dilkhitaabi ah, qofka mukhaatabka lala hadlayo, qofka mukhaatabka hadlayaahi waxa weye ifaadatu saamici, kan dhegaysanaya inuu u kordhiyo nafsa alxukmi inuu u kordhiyo, aw kowna mukhbirin bihi, kan hadlayaahi inuu yahay daa cilmin buu leeyahay, mid cilmi u saaxiiba oo og yahay arrintani. Markaasuu yidhi fa awalu midka hore oo ifaadatu saamica wa faa'idatu lkhabarkii faa'idatun baa lagu magacaabaa, wathaani ka labaadna laazimuha baa lagu magacaabaa, laakiin dadka dihniga le ayaa arrintaasi fahmaya oo leeyahay cinda dawi lafhaami buu leeyahay. Marka waxaa kaloo jiro wax la yidhaahdo oo isnaadkeennan ka mid ah, alisnaad alkhabari ka mid ah, wax la yidhaahdo yacni inzaalu alcaalimi mansilat aljaahil. Qofka caalimka ah inaad darajadii jaahilka oo kale aad dhigto. Qof og caalim marka la leeyahay macnaheedu waxaa waaye qof garanayo faa'iidadii iyo laasimkeediiba garanayo, yaa midaanan garanaynin baad ka dhigaysa oo jaahilaad kala dhig aad kula mucaamaloonay, saasoo kale kula mucaamaloonaysa. Maalan waxa weeye waxyaalaha hadda intaan ka hadlaynoo dhan waxa weeye waxaa la yidhaahdaa waa khuruuju alkhabari can muqtada daahira la yidhaahdaa. Khabarka oo daahirka wuxuu keensanayey laga saara baa la yidhahdaa. Maalan waxay ku miithaaliyaan yani inzaalu alcaalimi mansilata aljaahili. Waxay ku miithaaliyaan qof baad aragtay salaada inuu zagzaagayo, salaaddii ayuu ihmaaliyaa, laakiin inay waajib ku tahay wuu garanaya, laakiin marna waa tukana, markuu rabo ka tegaa, waa iska ihmaalinaya, salaaddii wuu ka tegi. Markaasaad hadda qofkan wuxuu ogyahay salaaddii inay waajib ku tahay, soo maa? Waa ogyahay salaaddii inay waajib ku tahay, waa muslim, waan ictiqaadsan yahay inay waajib tahay. Isagoo ictiqaadsan inay waajib ku tahay laakiin ka tegayo, markaa aragtaba waxaa leedahay asalaatu waajiba, war salaadu waajib weeye baad leedahay. Marka macnaheedu hadda ma ahan inaad yacni wax u faa'iideynayso Qofka saamica wax u faa'iideynaysa ma aha, waxba uma aada faa'iideyn, laakiin asagaad waxaad yeesho ka dhigtay nin aananba garanaynin salaadda inay waajib tahay oo kale, yaad yacni xukumkiisoo kale aad kula mucaamaloonaysaa wey. Maxaa yeelay sababtu waa maxay? Waxaa la yidhahdaa licadami jaryihi calaa muujib alcilmi, taasoo kale wey, calaa muujib alcilmi, inuusan ku soconin wixii cilmigiisa ogaanshihiisa salaadda inay waajib tahay buu ogaa, kumana dhaqmayo. Soo ma jeedin? Waa licadami jaryihi calaa muujib alcilmi. Cilmigiisa muxuu keensanayay? Salaadda markay inuu og yahay waajib inay tahay, markuu og yahay inuu salaaddii tukado soo ma ahayn, salaaddii la yimaado, ma tukanina farihii buu ka qaaday. Marka waxaa la yidhaahdaa lianna man lam yacmal bicilmihi huwa waljaahilu sawaa. Qofka aanan cilmigiisa ku camal falin isaga iyo jaahilku waa isku mid wey. Marka waxaan dejinaynaa ninkan inuu jaahil yahay ayaan kula mucaamaloonay, nin jaahilun xukunkiiba garanaynin, salaaddu inay waajibtahay aanan garanaynin oo kalean kula mucaamaloonayna. Marka laakiin wuu og yahay ninkani waa caalim, faa'iidatulkhabarkana wuu fahmayaa, laasimkeedana waa fahmaya oo wuu garanay, cilmiba uu leeyahay. Laakiin naxnu caamalnaahu mucaamalata aljaahili, waxaan kula mucaamaloona nin jaahila oo kale, maadaama wixii uu ka tegey cilmigiisa owlaha uusan ku dhaqmaynin, taasoo kale baan leenahay. Kaana waa la yidhaahdaa oo sidaasoo kale bay yani waa khuruuju lkhabari can muqtada daahira la yidhaahdaa. Qof garanayo khabarkii, faa'iidadii khabarka iyo laazimu lkhabar, qof og oo labadiiba ay meesha ogyaho cilmi ku leh baa sidii jaahilkii ula mucaamaloonaynaa. Usluubkaasna waa isnaad lkhabarka ka mid yaha, laakiin waa khuruujun can muqtada daahira la yidhahdaa, daahirkii al ka saaraynaa wey. Marka intaas ayay maaragtay iyo qeybta hore yaa lagaga waramaa. Qeybta dambe adrubulkhabar baan ku arki doonaa uu noo keeni doonaa. Bal aan marka sharaxa akhrino siduu musanifka uu noogu sheegaan aragno. Wuxuu yidhi aliidaaxu, markii warkaan aan caddayno, caddayntiisu waxa weeye, caddayntii waxa weeyaan, idaa qasada almukhbiru, kan warramayo waa mutakalimka mukhbir la yidhaahda, qofka mutakalimka ee hadlayay haddii uu ula qasdo bikhabarihi warka uu sheegayo, hadduu qasadkiisu yahay an yufiida almukhaataba, qofka lala hadlayo mukhaatabka ee kaasoo horjeedo wax u kordhintiisa u siyaadiye hadduu u jeedo, naxwu xadara zaydun buu yidhi, Zayd baa yimid oo kale, fadaaka kaa faa'iidat lkhabar baa la yidhahda, waa faa'iidat lkhabar, khabarkan faa'iidadiisii weeyaan, waxaad u faa'iidaysay Zayd inuu yimid, faa'iidat lkhabar waa taa weeyaan. Fain araada, hadduu doonayo qofkii mukhbirka ahaa oo mutakalimka ahaa, ifaadatahu, mukhaatabkii inuu u kordhiyo oo u faa'iideeyo, biannahu caalimun bihi, xukumkaas inuu og yahay, waxa uu warramayo inuu og yahay asaga laftiisa uu garanayana, fa huwa laazimu lfaa'idati baa la yidhahda, laazimu lfaa'ida lagu magacaaba, faa'iidadaa waxa ka dhalanaya laazimayo, ka laazimayo yaa lagu magacaaba. Wuu ku miaaliye, wuxuu yidhi ka qowlika liman akhfaa canka mahaaratahu bilkitaabati, waxay la mid tahay hadalkaagoo aad tiri qof aad ku tiri kaa qariyey, akhfa canka adiga kaa qariyey, mahaaratahu bilkitaaba, kitaabada qoraalka inuu aad u yaqaano oo baaric ku yahay, maahir ku yahay ayuu kaa qariyey, laakiin adiga waa og tahay soo maaha, isagas waa kaa qariyey, asna waa is og yahay inuu kaatib yahay, baad waxaad ku odhanaysaa anta maahiru bilkitaaba, kitaabadii baad aad u taqaanay, qoraalkii baad aad u garanay baad leedahay. Macnaheedu marka maxay tahay? Akhbartahu, ninkaa waxaad u warantay kitaabada aad u yaqaano, bimaa yaclamuhu, wuxuu garanayay. Waa is ogaa soomaha inuu kaatib yahayoo maahir bilkitaaba uu yahay, wuu is ogaa, wuxuu yaqiino unbaad u warantay. Laakinaka turiidu, laakiin waxaad u jeedaa qaradkaadu waxa weeye an tufhimahu, inaad kasi siiso, fahamsiiso, annaka taclamu mahaaratahu, asaga waa is ogyahe, adiga inaad kitaabada inuu aad u yaqaano inaad ogeysiisood fahamsiiso ayaa maqsadkaadu yahay weeyaan. Marka laazim alfaa'ida kaasaa la yidhahda. Markaasuu yihi fakaannaka qulta, waa adigoo yiroo kale, ana caalimun bimahaaratika fi lkitaaba, aniga waxaan caalim ka oon ogahay kitaabada inaad nin aad qoraalka inaad aad u garanayso ayaan ogahay, walaakinaka tawayta hada almacnaa, hadalkaasaa iska duuduubtayo meel baad iska dhigtay. Maxaa yeelay markaasaa tihi anta maahiru bilkitaaba, meeshaad dhihi lahayd ana caalimun bimahaaratika fi lkitaabati, meeshii aad dhihi lahayd baa dawayta, yani walaakinaka tawayta hada almacnaa, Macnahaasaa iska duuduubtay. Markaasaa maxaa tiri? Anta maahiru bilkitaaba tiri, anaa ku og ma dhihin, hadalkaasaa tiri. Maxaa sidaa u leedahay? Hiqatan bilmukhaatabi wa fahmihi, waxaad ku kalsoon tahay yacni qofka aad la hadlaysa iyo fahmikiisa inuu garanayo arrintan ayaad ku kalsoon tahay. Tan labaad, xagga asaaliibta carabigana, wa hiqatan biasaaliibi alluga allatii takfulu ifhaama dalika almacna, iyo luqadda carabiga ah asaaliibteeda, usluubyada la adeegsado oo yacni maarata allatii takfulu kafaalo qaaday ifhaama dalika almacna, macnaha inay ku fahamsiiso. Maxaa yeele durbadiiba markaad tidhahda anta maahiru bilkitaaba, waxaa weeye usluubka carabiga waxaad ka fahmaysaa oo kuu kafaalo qaadaya inaad adigoo og tahay ninkan kitaabadiisa, inaad og tahay usluubka laga faa'iidaysanayo. Sideedaba ma og tahay balaaqada sida funuuntan luqada marka la yidhaahdo, naxwada waxaad og tihiin awaakhir alkelimay ka sheekaysaa, soo maa? Kelimaddaa maxay xarakaysan tahay, ma godan tahay, ma kor dhigan tahay, ma hoos dhigan tahay, ma reeban tahay, ma xadfan tahay, ma maaragtay ma muqadar baa icraabtiisa mise waa daahir? Waxaasaa naxwada laga hadlay, aakhirulkalimaada laga hadlay. Waa kelimadda marka la dhisaayo, soo maaha? Sarfiga wuxuu ka hadlaa wixii aakhirka ka soo haray. Hadday kelimadda thulaathi tahay oo saddex xaraf ay tahay, awalka iyo aanigu ka hadlaa, xarafka hore iyo xarafka laba. Hadday rubaaciye tahay, kow, labo, saddex, saddexda horey ka hadasha. Hadday shan xaraf tahay, ilaa aakhirka inta ka horeeyay ka hadla. Hadday sudaasiya tahay, yacni waxa weeye shanta hore markii aakhirka laga reebo, intaasuu sarfiguna dhisaa. Kelimaddii sooma dhismin marka, xagga aakhirkiina waa ka dhismatay, intii soo hartayna sarfigiiba noo dhisay, maadada sarfigaa iskale, maadaama naxwadu tan leedahay. Waxaa soo haray macno ahaan marka balaaqada kelimadaas ay sarfigii iyo naxwadu ay dhiseen yay macno ahaan kuu tawjiihinaysa, ay ku baraysaa bis maxaa usluubkan loola jeedaa. Walidaalika waxaa arki doontaan waxaan ku soconayno dhan naxwadii aan soo wadaa kutubaha kusoo akhrisanay ayaa la arki doonaa. Musnadu ilayhiga markuu noo bilaabo baad arki doontaan, wuxuu bilaabayaa goormaa mubtadaha la xadfaa, naxwada soo kuma soo baran, khabarka goormaa la gooyaa, goormaa la dikriyaa, la sheegaa, masaa-ishaasoo dhan naxwadiibuu ka yacni qaabka waqtiyadii macaanidaas unbuu kuu toos ay balaaqadu kuu toosinaysaa, wax kale ma aha. Laakiin kelimadda kuu dhisi mayso, kelimadii naxwadii sarfiga kuu soo dhisay balaaqada marka macnahaas ay faa'iideysaa, macno ahaanay kuu dhisaysaa kelimadda weeyaan. Wuxuu yidhi musanifka waqad yakuunu algharadu min alkhabari, waxaa la arkaa waqad yakuunu algharadu inuu muraadkii hadda laba qaradaan soo sheegnay sooma ahayn, oo ahaa faa'iidatu alkhabari iyo laazimu alfaa'ida. Waqad yakuunu inuu noqdo baa la arkaa algharadu min alkhabari alistirxaamu inuu noqdo, aw idhaara dacfi inuu noqdo, aw altawbiikhu inuu noqdo, kuwaasoo kale inuu noqdo baa la arkaa buu leey. Waa soo miaalina kulligood. Istirxaamku wuxuu yidhi naxwu qowlika ana faqiirun ila allah oo kale wey. Idhaaru dacfigana waxa aw idhaara dacfina waxa weeye ka qowli Zakariya calayhi salaam uu yidhi qaala rabbi inii wahana alcadmu minii ayuu yidhi, lianna allaha waxa weeye labadan khabar allah waa caalimun bilfaa'idati wa laasimuha fi lkhabarayni, labadaba ilaahay waa og yahay, cilmigu u leeyahay, waxaad uf kordhisay iyo laazima faa'ida meesha jira ma aha. Labada qarad midna waa istirxaam, midna waa idhaaru dacfi, maskiinnimadaada aad muujinayso. Qaradka sinaadka laga leeyahay waa intaa keliya, laakiin faa'idat alkhabarna ma aha, laazimu alfaa'idana ma aha. Ee waxa weeye yacni ina ilaahay naxariis inuu ku siiyo iyo darteed iyo dacfigaada aada muujiso ayaad ula jeedaa. Aw itawbiikha buu yidhi. Tawbiikh waa canaanta wey, la canaanta qofka. Ka qowlika linaa'imi aad tiraahdo ashamsu talacat, war qoraxdii way soo baxday, waa canaan weeye, maxaa u jiiftaa weeye. Marka waxaa laga fahmayo isnaadkan ashamsu talacat waa musnadi musnadu ilayhi soo maa, waxaa laga fahmaya waa maxay? Waxa weeye waa tawbiikh keliya, canaan qaradka laga leeyahy waa intaasuu noqdaa weeye. Waqad yunazalu in la dejiye baa la arkaa alcaalimu ninkii caalimka ahaaye garanayay faa'idat alkhabar iyo walaazimahaba garanaya weeyaan. Faa'idat alkhabari walaasimaha qofkii garanayay ayaa in la dejiye la arkaa mansilat aljaahili, jaahil mansiladiis, qof aan waxba garanayn darajadiisii booskiisoo kale in la dhigo ayaa la arkaa. Ka qowlika aad tiraahda wey liman ahmala salaata, qofka salaada ihmaaliyo aanan waqtigeeda ilaalino, markuu rabo tukado markuu rabo ka tagaayo, asalaatu waajiba, war salaad waajibay kugu tahay. Macnaha waxaa ka dhigtay nin jaahila oonan garanaynin salaadda inay waajib ku tahay, salaadaba inay waajib ku tahay inaan garanaynin baad ka dhigtay, maca kownihi caaliman biana salaata waajibun calayhi, wuu og yahay inay salaadda waajib ku tahay, laakiin isagoo sidaasa Yaad haddana waxaa kula mucaamalootay mucaamalat aljaahila kula mucaamalootay. Oo sida uu leeyahay Cabdiraxmaan Alakhdari, waxau leeyahay: warubamaa ujriya mujra aljaahili mukhaatabun in kaana gayru caamilin, ka qowlina licaalimin dii gaflatin addikru miftaaxun libaab alxadra buu yidhahda. Waa iska suufi buu ahaayo, xadre iyo waxaasuu ka sheekeeya oo wadaadku qaabka suufiyada wadaa baa uu ku dhaqmaa. Marka waa kalimaadka uu markuu amhilo samaynayo tashaduxaadkii suufiyada ayuu isticmaalaa. Wuxuu yidhi: warubama ujriya mujra aljaahili, waxaa la arkaa in la socodsiiyo mujra aljaahili, in la dureeriyo ayaa la arkaa, mukhaataban qof lala hadlayo. Goormaa jaahil laga dhigaya? In kaana hayru caamilin, hadduu yahay midaanan ku camalfalaynin wixii uu garanayay cilmigiisi midaan ku camalfalayn markuu yahay. Markaasuu yidhi: ka qowlinaa, waa hadalkeennoo kale, licaalimin dii khaflatin, nin caalimoo haafil ah aan ku nidhi: addikru miftaaxun libaabi alxadra. War dikriga Ilaahay, xadradii dikriga Ilaahay miftaax wuxuu u yahay xadrat Allahi buu u yahay, yacni ayuu wuxuu u yahay maaragtay miftaax iyo furo u yahay inaan nirahnoo kale uu yahay. Marka macnaheedu waxaa weeye mansilat aljaahil ayaa nin caalim oo faa'iidadii khabarka iyo maaragtay laazim alfaa'ida garanayo yaa waxaa la dejinaya mansilat aljaahila la yeelaa weeyaan. Intaa markuu soo sheeguu yidhi walxaasilu, yacni qeybtii khuruuj can muqtada daahirka ahayd ayuu rabaa intaan uu kuu soo khulaasaynaya. Walxaasilu, murtidu waxaa weeye intaan soo sheegnay murtideedu, anna haadihi akhbaarun, kuwaan aan soo sheegnay istirxaamkii, idhaaru dacfigii, tawbiikhii, inzaalu alcaalimi mansilata aljaahili, intaasi waa akhbaar, waa khabar wey, waa jumlo soo ma jeeda, akhbaar wey. Kulligood waxa weeye musnad musnad ilayhi ka wada kooban yihiin. Walaakinahaa laysat, ma aysan ahaanin bimacna alkhabari alxaqiiqiyi, khabarkii aan hadda ka hadlaynay ma ay aha weeyaan. Bal afaadat, waxay faa'iidaysay macnan aakhara, macno kale ayay faa'iidaysay oo yufhamu lagu garanayo bilwujdaani. Wujdaan waxaa la yidhaha qalbiga iyo ixsaaska la yidhaha. Wujdaan waxaa la yidhaha waa qofka naftiisa waxa ku jiro oo gudaha ku jiro oo ama macaan iyo farax ah ama xanuun iyo maaragtay yacni alam iyo wax lamida ah, xanuun hayo oo kale wuxuu gudaha ka dareemaya la yidhaha. Marka qalbigan ka dareemaynaa wey, waa wuxuun qalbiga laga dareemi karo. Idhaaru dacfigii waa qalbiga ka muujisanaya, isirxaamka waa wax maarata nafta gudaheeda ku jiro Ilaahay ii naxariiso ah, wahaakada sidaas u jeedaa wey. Wuxuu leeyahay bilwujdaani baa laga garanaya qalbigii, walixsaasi dareenkii, walxaali xaalkii, iyo wasiyaaqi qaabka uu u socdo, maaragtay jumladu ay u socoto, siyaaqu lkalaam, siyaaqu lkalaama la yidhaha, kalaamka soo u socdo ayaa laga fahmayaa weeyaan. Laakiin ma ahan sidii aan soo baranay faa'iidadii faa'iidatu lkhabar iyo laazim alfaa'ida maahe, waa wax siyaaqii iyo xaaladda ay keensanayso iyo ixsaaskii iyo wujdaanka lagu dareemayo lagu fahmayo weeyaan. Intaa markuu ka baxay intaan yartaa wuxuu noogu barayaa wax la yidhahdo adrub alkhabar, aqsaamu alkhabar, khabarka yacni aqsaamtiisa. Khabarka saddex xaalow leeyahay shayga khabarka saddex xaalow leeyahay: inuu noqdo khabar yacni inkaari la yidhaahdo, iyo in uu noqdo yacni khabar la yidhahdo talabi, iyo in uu noqdo khabar ibtidaa'i la yidhahdo. Saddexdaasaa loo qaybinaya. Maxay tahay marka inkaari maxaa la yidhaahdaa, talabi maxaa la yidhaahdaa, ibtidaa'i maxaa la yidhaahdaa? Saddexdaas wuxuu leeyahay waa wax iska sahlan, waa wax adag maaha. Inkaari waxa waaye qof baad la hadlaysaa oo shay buu diidan yahay, waa inkirsan yahay, waa inkiray, waa inkirsan yahay. Marka shay uu qofku diidan yahay inaad la khitaabta rabto min xayu albalaaga, min naaxiyati albalaaga ama kalaamka baliiqa markaa rabto inaad u jeediso, hadal aanan xoogganayn lagulama hadlo. Markuu munkir yaho waxaan uu diidan yahay, waa inaad kula hadashaa shay mu'akadaad lahood xoojinayso, hadal mu'akado xoojiso inaad kula hadasho. Wuxuu noogu miaalinayaa maalan suuratu Yaasiin, qoladii asxaabu alqarya oo Ilaahay wadrib lahum asxaaba alqaryati id jaa'aha almursaluun id arsalnaa ilayhim ithnayni, laba rasuula loo soo diray soo maa, fakadabuuhuma, way beeniyeen, facazaznaa bihaalitin, rasuul saddexaad markay labadii rasuul beeniyeen loo diray ayaa mid saddexaad lagu xoojiyey, facazaznaa bihaalitin. Markii lagu xoojiyey maxay dhaheen? Faqaaluu innaa ilaykum mursaluuna, war annaga waa nala soo dirayoo Annagana loo soo kiin diray. Ilaa awal way beeniyeen soomaha rusushii. Kii saddexaad markii lagu daray waxay dhaheen innaa ilaykum mursaluuna, waana loo soo diray. Hadalkaas muxuu yahay? Takdiibkoodii baa lagu radinayaa, waa hadal mu'akada wey. Innaa ilaykum mursaluuna, bal hadda fiiri meeqa ta'kiida ku jiro. Inna oo xarfu tawkiidin waad garanaysaa soo maa? Inna oo xarfu tawkiid waad haysataa. Ilaykum jaara majruurka lasoo hormariyana mu'akadaadkuu ka mid yahay, waa labo. Jumlada ismiyada ahna innaa iyo mursaluuna waa mubtadai khabar soo maaha? Ayadana waa ujeedaan, waa jumla ismiya wey. Saddex ta'kiida laiskugu daray, innaa ilaykum mursaluuna baa layidhi. Marka intaa dhaheen bay haddana inkaaro kusii dareenay dhaheen qaaluu maa antum ilaa basharun miluna wamaa anzala araxmaanu min shayin in antum ilaa takdibuun. Been baaba sheegaysaan, ilahna idama soo dirin bay dheheen. Inkaar ka adag maa jiro maya. Rusushii maxay ku jawaabay marka? Qaaluu rabbunaa yaclamu innaa ilaykum lamursaluuna bay dheheen. Ta'kiidkiiya ziyaadiye. Horta rabbunaa yaclamuda macna alqasamay qabtaa, dhaar oo kale way qabtaa. Allah og, Ilaahay waa og yahay, waa qasam oo kale qabtaa. Innaa ilaykum tana innadii xarfu tawkiidka ahayd waa haysataa, jaara majruurkii oo muqadama lasoo hormariyey waa haysaa, jumladii ismiyada ahayd waad haysataayo innaa iyo mursaluunada ah waad haysataa. Maxaa ku ziyaadin? Laamulibtidaaba haddana ku darin oo laamu tawkiid la yihahdo, lamursaluuna laamkaasa lagu ziyaadi. Marka qofka markuu munkir yahay oo wax inkiraayo, kalaamka wuxuu keensanayaa in mu'akid ama mu'akadaad fara badan in maaragtay yani maaragtay meesha la adeegsado, wax badan oo lagu xoojinayo intaas in la adeegsado waa la rabaa. Kaa waa midka inkaariga la yidhaahdo weeye, khabarka inkaariga la yidhaahdo weeye. Waxaa jira mid la yidhaahdo alabi la yidhaahdo. Alabiga waxa waa qofka mutaradidka, waa shaaki wey, waa mutashakik weeyaan. Markuu shaki yahay hal mu'akid inaad siiso, hal mar inaad u adkayso waa la rabaa. Hal mar aad u adkayn waa akidaysaa weeyaan, ila waa mutaradid qofkaas, waa mutaradid weeyaan. Mar hadduu shakisan yahay waxaa masaana mise saan maaha, wax yaraad xoogaa ta'kiidaa siinaysaa. Yacni maalan qofaa waxaa ku tiri zaydun qaadimun, Zayd baa yimid, wuu yimid, wuu shakiyey xoogaa, wuxuu li amuusan imaan, warkaada xoogaa ka shakiyey. Markaasaa leedahay ina zaydan qaadimun, Zayd waa yimid, ta'kiidaad u samayna xoogaa waa xoojinaysaa. Kaana waxaa weeye waxaa loo yaqaanaa alabi baa la yidhahdaa, waa alabi baa la yidhahdaa. Ibtidaa'iga waxa weeyaan qofka khaali dihniga ah, qofka khaali dihniga ah oo aanan waxbaba ta'kiidii midna taradudna ku jirin, inkaarna uusan ku jirin ayaa la yidhahdaa waa khaali dihni baa la yidhahdaa. Waa qof maaragtay yacni ka maqan, khaali dihni ahoo waxba aanan caadi ah. Kaasoo kale inaa wax u xoojisa lagaama rabo, maxaa yeelay mana shakisna, munkirna ma aha. Marka waa inaad tidhaahdaa caadi qaama Muxamedun iska dheh, caadi iska dheh, Muxamedun qaadimun, Muxamedun yani qaa'imun iska dheh, tartiib iskaga sheeg, hadal caadi u sheeg, ha xoojinin wey. Inaad xoojisan lama rabo markaasoo kale. Marka arrimahaas ayuu noo sheegi. Waxaa kaloo jira buu leeyahay in qof aanan waxba weydiinin, yacni hayru munkirna ahoo aan waxba inkirsanayn, usluuba asaaliibta qaar inay keensato in loo xoojiyo hadalka. Qof aanba munkir ahayn ama waxbaba aan ku weydiinayn, mutaradidna ahayn, in hadalka loo xoojiyo ayadana way dhici karta. Waa cagsi kii aan soo sheegnay cagsigiisii wey. Ayadana asaaliibta waxay ka mid tahay ay isticmaalaan yacni taasoo kale. Qof aan mutaradid ahayn, saa'il ahayn, in maaragtay hadalka loo xoojin karo. Waxay ku mithaalinayaan Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, markii Ilaahay uu yidhi wasnac ilfulka biacyunina, yacni doon samaysa baa layidhi. Doontii marka uu samaynayey, doontii buu samaystay. Doonta markuu sameeyey ayaa waxaa la leeyahay Nuux waxaa laga dhigay yacni mansilat almutaradid camal, qof oo saa'ila, qof mutaradid maahana, qof saa'ila. Doontan maxaan u samaysan, maxaa loo samaynaya? Yacni Allahna wuxuu yidhi walaa tukhaatibnii, walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu, ha igala hadlin kuwan dhaalimiinta mushrikiinta, ha igala hadlin. Marka yani waxaa loo diidayaa shafaaca ha ii weydiinin, waa ha ii weydiinin. Ka shakisanoo le maxaa yani weydiinaya, maxay tahay waxaan amarkan lagu siiyey, maxaa la rabaa? Markaasaa la xoojiye oo la yidhi inahum mughraquuna, inahum mughraquun. Soo uma jeedid?
Innadiyaa la isticmaalay iyo jumla ismiyaa la isticmaalay, waa la biya lagu halaagayaabaa layidhi. Marka qof aanan shaakina ahayn oo mutaradid ahayn, waxna aanan weydiinin ayaa hadalkaa lagu leeyay, walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquuna baa la leeyahay. Marka waxaa la keenay mansilatun mutaradid iyo mansilatu maaragtay saa'il ayaa la keenay, qof waxa deynaayo oo kale ayaa laga dhigay weyaan. Waxaa kaloo jira bay leeyihiin in qofka munkirka ah laftiisa, qof wax inkirsan sooma ana dhihin doo munkir yahay, mu'akadaad baa loola yimaada, waa la xoojiyaa, sooma ana dhihin mu'akidaad baa loola yimaadaayo waa la xoojiyaa baa nidhi. Qofkaas asaga oo munkir ah ayaa waxaa la dhigi karaa min xaysu albalaaga hayr almunkir, midaan munkir ahayn baaba laga dhigi karaa, yacni qof aan waxba inkirsanayn oo kale baa laga dhigi karaa weeyaan. Wuxuu ku miaalinayaa maalan sheikha wuxuu noogu miaalinaya shaarixa hoos taxqiiqa hoos uu ka qabanaya oo ku sheegaya, wuxuu leeyahay in loo xoojiyo hadalka qof aana munkir ahayn, yacni waxa weeyaan waxaa ka mida buu leeyahay qof baa wuxuu dhex jooga culamo la jooga, dad culamo ah oo ag fadhiya. Waxa weeye dadkan inay culamo yihiin waa og yahay, cilmi buu u leeyahay, laakiin uma aaba yeelay, waa iska hadla, wuxuu rabuu sheegaa, waa hadla, wuxuu rabuu ku hadla. Marka ninaa inta fahmayba wuxuu leeyahay war meesha aa ku hadlayso ina haahunaa culamaa, hadalkaa loo xoojiyey sooma jeedi. Qofkan yacni inay culamo yihiin waa og yahay, ma inkirsana oo hadalka loo xoojin maayo. Markaasaa le ina haahunaa culamaa, war meeshaan culamaa joogtee saa u hadlaysa yarayso wey, hadalkaa loo xoojinayaa buu leeyahy. Munkiru mansilata hayr almunkiri. Haa, waxaa dhici karto in munkirka qofkii wax inkirsanaa laftiisii hayru munkir laga dhigo. Wuxuu ku miaalinayaa oo kale qofka islaamka aanan ogolayn oo diinta diidan oo gaalka ah baa waxaa leedahay waa gaal, islaamkaba inuu xaq yahay ma aaminsana. Markaasaa alislaamu xaqun, yacni ma jeedaa alla waa islaamku waa xaq, diinta islaamku waa xaq. Marka yani alislaamu xaqun hadda ta'kiidaad ma aadan gelinin, waxaad gelisay ma laha, caadi baad ka dhig, qof hayr munkir camalaad ka dhigtay, asaga oo munkir ah oo wax diidan oo islaamkii inkirsan yaa hayr munkir ka dhigtay weeyaan. Taasoo kalena waad samayn kartaa. Waxaa la mida bay dhahaan qofka gaalka mushrika ah shirkiga samaynayo, waxaa leedahay alilaahu waaxidun, allah waa keligii wey, shirki ma aha, cid kale wadaajin uma baahna. Kelimaadkaasoo kale isticmaalaysaa bay leeyihin. Marka waxyaalahaasoo kale ayaa la yidhaahdaa. Waxa wax lagu xoojiyana waad ogtihiin, mu'akidaadka waxa wax lagu xoojiyo waad garanaysaanoo innaa ka mid ah, annabaa ka mida, yacni adawaatu tawkiidka waay. Waxaa ka mida qasamka, waxaa ka mida laamulibtidaa, waxaa ka mida labadii nuuna nuuna tawkiid la yidhaha alkhafiifa walthaqiila, waxaa ka mida xuruuf tanbiih, waxaa ka mid ah xuruufta zaa'idka ah, xataa xuruuf zawaa'id waxbaa lagu xoojiyaa, waxaa ka mida qad baa ka mida waxyaalaha wax lagu xoojiyo, waxaa ka mid ah maaragtay amaada shardiyada ah baa ka mid ah, wahaakada. Waxaasoo dhan mu'akidaadka markaa inaad xoojisan rabto waxyaalaha lagu xoojiyay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay maaragtay markuu tirinaya mu'akidaadka qeyb ka mid ah maaragtay jawhar maknuunka, biqasamin qad ina laam alibtidaa wa nuunay tawkiidi wasmin ukida buu dhahaa. Yacni intuu saas waxyaala lagu xoojiyo, biqasamin baa lagu xoojiyaa dhaar, qad baa lagu xoojiyaa, qad aflaxa almu'minuuna markaa tiraahda aflaxa almu'minuuna waad xoojisay, qad baad gelisay, waa ta'kiid wey. Ina baa lagu xoojiyaa, laamulibtidaa baa lagu xoojiyaa, nuunaya tawkiidi baa lagu xoojiyaa, ismintana jumlada ismiyadaabuu ujeeda wasminta uu leeyahay weya. Waxyaalahaasoo dhanna mu'akadaadkay ka mid yihiin wey. Wuxuu yidhi marka musanifka, waalmukhaatabu qofka lala hadlayaahi in kaana munkiran haddii uu yahay mid wax inkirsan, idaa kaana munkiran haddii uu yahay mid inkirsan oo khabarkii uu inkirayo, wajaba atawkiidu lahu in hadalka loo xoojiyo liajlihi ayaa waajib noqonayo, laguna xoojiyo bimu'akidin, yacni mid wax xoojiyo aw akara, hal mu'akid ama ka badan, hal ama laba ama hal iyo wax ka badan in loogu xoojiyo ayaa waajib noqonayso bixasabi inkaarihi, hadba inkiraadiisa inta ay la eg tahay ayaa loogu xoojinaya. Ka qowlihi subxaanahu cala almursaliina ilaa asxaabi alqarya, rusushii loo diray ee asxaabulqarya loo diray Allah subxaanahu wa tacaala hadalkii uu yidhi innaa ilaykum mursaluuna ay dhaheen. Innaa waa ujeeda waa innadii, ilaykum baa jaar majruurki, mursaluunana waa maarata waa jumlada ismiyada ah mubtadaa iyo khabarka ka kooban wey.
Falamaa zaaduu, markay yani mushrikiintii ay kordhiyeen, fil inkaari, diidadii markay badiyeen oo ku inkireen oo dhaheen yacni in antum ilaa takdibuuna, ay halkaa gaarsiiyeen, zaada arusulu, rusushiina waxay kordhiyeen, fi tawkiidi bay ziyaadiyeen. Faqaaluu, markaasi waxay yidhahdeen, innaa ilaykum lamursaluuna bay dheheen. Wayusamaa, marka kan waxaa lagu magacaabaa khitaaban inkaariyan ayaa la yidhaahdaa. Yacni waa maaragtay waa inkaari baa la odhanaya, inkaari baa loo yaqaana. Kan labaad waxaa waaye waida kaana almukhaatabu, qofka lala hadlayaa haddii uu yahay mutaradida, mid shakisan, yatlubu tawkiida, yatlubu tawkiida ou dalbaya dheh, yatlubu ou dalbaya atawkiidana, yani maarata qofka mutaradidka ahi yatlubu tawkiida buu dalbayaa. Ha waida kaana almukhaatabu, haddii uu yahay qofka lala hadlayo mutaradidan, mid shakisan uu yahay oo yatlubu doonaya atawkiida, in hadalka loo xoojiyo doonayahay, xasuna tawkiidu ikhbaarihi, xasuna waxaa wanaagsan tawkiidu ikhbaarihi, khabarkiisa loo warramayo in la xoojiyo, ikhbaarkii khabarkii in la xoojiyabaa ayaa markaa wanaagsan weeyaan. Wayusamaa talabiyan, waa kii hadda aan soo miithaalinay wey. Walaa xaajata litawkiidi, kaana talabi baa la odhan, waa kii labaad weeyaan. Walaa xaajata litawkiidi, kii saddexaad weeye. Xoojin wax baahi keentaahi ma jiro in hadalka loo adkeeyo liman laa taraduda cindahu, qofka aanan shakiga ku jirin oo mutaradidka ahayn. Wayusamaa, isagana waxaa lagu magacaabaa khabara almunkiri, kii inkirsanaa khabarkiis, khabaran ibtidaa'iyan. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa khabaran ibtidaa'iyan, khabar ibtidaa baa la yidhaahdaa. Marka saddexdooda waa kaa wey, waa inkaari iyo talabi iyo ibtidaa'iga, saddexdaas unbaa loo jeedaa wey. Kuwii kaloo marka ka soo baxay oo maaragtay boono xoogaa is ishaaraya. Waqad yu'akadu, in la xoojiyaa la arkaa, ligayri saa'ili iyo wagayri lmunkiri, mid maaragtay aan waxba weydiin ama se aanan munkir ahayn in hadalka loo xoojiyaa la arkaa. Hayri saa'ilida waxa weeye waa tii nabiyullaahi Nuuxaan ku miithaalina weeye. Hayrilmunkirina waxaan ku miithaalinay ninkii culammada agteeda lalaha inahaa huna culamaa la dhahayo kaleeto weeye. Wayujcalu waxaa la yeelaa almunkiru, kii inkirsanaana ayaa la arkaa. Yani waqad yujcalu, in la yeelaa la arkaa, almunkiru, kii khabarka inkirsanaa, mansilata hayri lmunkiri, mid inkirsan midaan ahayn in la yeelo ayaa la arkaayo. Waa qofkii xaqiiqatulislaamba diidanaa, islaamnimada oo tirahdo alislaamu xaqun aad tidhaahdo oo kale wey. Intaba maxaa loo keenay? Liaxwaalin tadcuu ilaa dalika, xaalado oo arrintan u yeerto, u wacdo, keeno darteed ayaana sidaa loo yeeli wey. Marka macnaheedu waxa weeyaan qaybtan dambe waxay ku socdaan waa jaarin calaa muqtada aahir, muqtada daahirkii ayuu ku socdaaye, khilaafa muqtada daahir ma aha. Khilaafa muqtada daahirkana waa intii hore, khuruuju can muqtada daahir waa kuwii hore aan soo sheegnay, laakiin qaybtan wuxuu ku soconaya muqtada daahirkii ayuu ku soconaya wey. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiy.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.